Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga ku jiraan arrimaha Arsenal iyo Victor Gyökeres. Habeenka wax walba waa gabagabo. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay Arsenal iyo suuqeeda. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan arrinta jaa-isada Ballon d'Or. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga guud ahaan kooxaha kubadda cagta Yurub oo dhan iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan ciyaaru waxaa ugu weyn Arsenal. Wargeysyada mujeediin boorarka kan fiiri, boorkan weyn kama jeedaa ya. Waxa weeyaan Arsenal ayaa qarka u saaran heshiiska waqti dheer ay sugaysa wule runtii ee Victor Gyökeres. Ya, waxa weeyaan Gunners hadda ninkan ayay u jeesteen, ninkii kale waa laga tala baxay gebi ahaanba. Marka Arsenal heshiiska inay soo gabageyso qarkay u saaran tahay. Waxaana lagu leeyahay runtii saacadii ugu dambeeyey, yacni Andrea Berta goor hore ayuu ka degay lagu leeyahay runtii Portugal si uu arrinkan u dhameeyo, wadahadal ula qaato kooxda Lisbon. Macnuhu ciyaaryahanka waa laga dhamaystay saacadii ugu dambeeyey heshiis 5 sano ah, wax walba waa dhamaad. Xataa Fabrizio Romano uu xaqiijiyay, uu yiri ninkan waa Gunners, waxa weeyaan waa kala dhamaystay isagii Arsenal. Wuxuuna xataa ka tegaya lacagaadkiisi ayuu ka tegaya, mushaaraadkiisi qaar buu ka tegaya. Hadda maxaa cusub? Director kooxda Arsenal Andrea Berta, oo lagu yaqaana saxiixyada waaweyn sida loo sameeyo berigiis Atletico Madrid, ayaa sida ay soo warinaysa CNN Portugal waxay sheegayaan in ninka goor hore uu ka degay Portugal, goor horena uu halkaas tagayba, yani mar hore uu diyaarad qaatay kana degay si uu mataqaana yani ula fariisto qolyaha ka, sababtoo ah Arteta ayaa wuxuu doonayaa ninkan 19-ka July inuu tababar kooxda yimaado. Ya, wuxuu ninkan waa inaan hadda isii fahanaa wuri ciyaartooga teembada waa inuu ila qaataa wuri, ila fahmaa ka hor Premier League intaanu baasmin Agosto 13 meelaha ka. Ya, marka Gyökeres waxa weeyaan asaga heshiiskan uu booshgaraynaya, waa ninka saacadii ugu dambeey xataa ka tegay, mushaaraadkiisii 2 milyan oo kamid ah ayuu faraha ugu qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay runtii Arsenal goor hore ayay Portugal ka degaynba, director halkaas buu jiraa si arrinka loo gabageeyo. Midda kale, xataa wararka qaar oo laga soo xiganayo warbaahinta Portugal ayaa sheegaya in mataqaanaa Gyökeres arrinkiisa uu dhadhow yahay marka la eega xataa kooxaha. Tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay lacagta Arsenal ninkan ku rabto iyo lacagta Sporting ku rabto keliya 4 milyan bisa udhexaysa, keliya 4 milyan bis ayaa udhexaysa arrinkan. Marka waa wax la dhamaystiri karo. 10 milyan uma dhexayso, 17 milyan uma dhexayso, 20 milyan uma dhexayso, waa keliya 4 milyan wax labada koox udhexeeya runtii o. Marka arrinkan waxa weeyaan yacni reer Arsenal waxaan idin leeyahay gacalka iska boobina, gacal kale idinka iska boobina. Arrinkan waa dhadhow yahay, ninkan waa Arsenal oobi rabaa. Reer Manchester baan arkaysa ugu dambeeya guriga ganuunac, maxaas yaqaanaane, maxaas yaqaanaane. Wareeqe qofka markay ciiraan lagu garaaci rabo waa kaas, saas iskaga xanaaqaya. Ka war ya warma ninka 54 gool dhaliyey ya alagu leeyahay muxuus yaqaanaane. Waa lagu yaqaanaane, Soomaalidu waa aad ba u garanaya mugtaa markii ciyaaryahanka ay rabeen ay waayaan saasaa loo caytami jiray, maxaas yaqaanaane lagu leeyahay. Waarma ninka 97 gool dhaliyey laba season alagu leeyahay muxuu yaqaanaye. Ya iska muxuu yahay hoylaneeya, iska hoylaneeya. Ya nimankan way yogoriseynayaan. Marka waa ka midda kale, heshiiskan ayaantan muxuu ku dhici waayay mataqaanaa? Heshiiskan wuxuu ku dhici waayey maalmahan dhan madaxda Arsenal dhexdeeda kala qaybsantay. Waxaa lagu doodayay warma Gyökeres, warma Sesko. Directorka wuxuu aad u arkayay Gyökeres. Markii dambe waxaa laisku raacay Gyökeres. Maalmaha heshiiskan dhan wuxuu dhici waayey waxay tahay buuqa waxaa socday yaanu dooranaa. Marka Arsenal waxay aaminsan yihiin oo dadka ugu badan ay isku raaceen Gyökeres inuu yahay allay lehe ninkaas soo afjari kara horyaal la-aanta 20 sano ee ma ahan Sesko. Anu xataa midaan qabaa, war Sesko waa hol waxa waaye oo macnaha kii Cusmaan Qabaarka idin ciyaarayay, Kai Havertz le waa 16 gool le waa no 26 gool, 54 gool le baan ka hadlaynaa. Marka ninkan ay markii dambe doortay. Marka Arsenal waxay u muuqataa le runtii inay biyo qabow ku shubeen doondoonistii badnayd ay doondoonayeen ninka la yidhaahdo Sesko. Marka hadda ninkan bay u jeestay. Marka wararku waa serious. Marka waa ka Arsenal halkaa ka degtay, lacagu aad isugu dhow yihiin, doorashada ninkan baa kusoo baxay. Waa ka marka Arsenal Gyökeres iyo aad ugu dhow. Haddana Arsenal waxay la hadlayaan Ezena, way la hadlayaan, sidoo kale Maduekena way la hadlayaan. Wayaay hadday noqotana bahashu haddayba kasii darayso oon dhahayna ciddii waana waa sanadkan lacagta intay ka keenay aan dhahayna ma soo xaday aan dhahaynana Rodriga lagu soo daraa. Ya markaasna bahashu waxay noqon doontaa dad badan oo reer Arsenal amaha ku baxayaa jira, iska soo wada laabanayaan City. Dad Arsenal dad badan oo taageeraya City amaha ku joogo waana isaga qabatay meesha, waa u toostay say u tageen ilaa hadda waa soo laabi waayeen. Laakiin hadda waxay dareemayaan Cityda markaan in indhaha mirig mirig ka siinayso. City lacooyin kuma yaro, laakiin janti ninkan Pep Guardiola ma toosin kara kooxdan. Ninkan ash ma ahan Pep Guardiola, soo maahan Ash ma ahan. Pep Guardiola waa Pep Guardiola, nin guuleysta weeyaan, la iskuma hayo. Waxaanu ka hadlaynaa waa now ninkan iyo kooxdaas misqaadan karaan hadda. Nin Enrique oo kale haddii loo keenaya, ma aqaana Manchester City ya nin oo nin mayac ka bato Pep Guardiola, naagtana ka tagtay, iska ciyaar ciyaarayo, hal koox toos ma qabiyo, maalin kastaan walwalaaqa kooxda ya. Marka berigii dad badan Manchester hadda aad caynaysiin, aad lahayd, aad leedihiin Manchester United wax mataraysa leedihiin, dadka intii kadeeday Soomaalidii dhan bayheley iyo abehelow, Manchester United, Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo, Carlos Tevez, khababa khajaja, qof kasta mucaarad intuu madaxa xanuunay yaa Man City la doorbiday. Waxaa la rihi, war yaa nimankan isaga dhici karnaa? Dad badan oo Arsenal markaas waxay arkeen Man City habeenkii kula Aguero Fernandes siibanayay, Man City la wada aaday. Waxay yidhahdeen, Allah ilahe, Man United nimanka ish ish aan ku dhihi karno nimankan waa Liverpool. Macnaha waa iska tartami jirtay Fernando Torres iyo Gerrard iyo meel xun marada ugu dhici jirtay, waxay tarayaan lama arkin. Chelsea dhex gashanaysa horyaalka. Marka ciile loo raacay Man City. Kadib meeshii markay tagay waxayna ciile u raaceen oo ah Arsenal academic le inay soo bixinayso Justin Hoyte iyo Aweso Awaile iyo wax noocaas leeyahay. Arsenal waxay beriga Arsenal bar ya wax ma soo gadanayaan saasay mataqaanaa. War dad baa lala tartamaya, kooxo baa lala tartamaya. Markaas waxa lagu leeyahay wax lee lasoo sheegaa ya oo galab galab le meeshii buuxo. Marka ciilay u qabaan Manchester United baa dad badan oo Manchester United naceebuu qabo ayaa waxay arkeen Man City habeenkii Aguero, waxay rahdeen, ayes, kooxdan hadda la dhisaya baan rabnaa, tan baan raacaynaa, Sheekh Mansuur dhisay. Markaasaa Man City amaah lagu wada aaday. Amaahdii lagu aaday waagaas ilaa hadda dadaa soo laaba la. Waxay yidhahdeen, yes, meeshaan ku haysanaa annaga, ya meeshaan waa ku haysanaa. Arsenalna korkaasi ka waardiyeystaan, waxay yidhahdeen, kooxdiisayna qorabta hadda ma soo socoto, ma soo socoto. Kolba sanadkan waa kolba sanadkan is dhihi lahaayeen. Marka waxaana arkaan, wow, ya markaan bahashu laabashay, bahashu markaan waa laaban karnaa ay leeyihin. Inkastoo dhiiggii City uu galay oo bahashu City ay jeclaadeen, kolley waxay Liverpool ish ish haddana markaan yaa ish ish lahawa. Marka Liverpool ayaan arkoyaa inay tabta markaan ku socotay tahay howl aan wax laga qaban karin inay joogto. Marka yaa Liverpool ish ish lagu dhihi karaa camal Man City jooga haddana inay Arsenal ay amahdii ka laabtaan baan ka baqayay markay arkaan Arsenal oo waxaan dhan isku wada kaysanaysa. Ya hadday noqoto seasonka suurtagal waa timaalada Arsenal ay taageerashooda lahay mataqaanaa. War haddayba waxaan anu kaysano, ya war hadda baanu ku xuweyn noqono yidhahdeen runtii. Ya marka dadkan marka City waxa ayaantan waa soo baashaashi, waa raaxadii waa lasoo qaatay. Kolley waqti way u baahan tahay City inay dib banooniga u maamuli karto Ingiriiska. Anuu keliya ma qabo midaas, waxaa qaba saxaafadda Ingiriiska oo dhan iyo warbaahin dunida waxay ku leeyihiin way adag tahay Man City inay dib dambe u maamusho Premier League, inay kubadda cagta Ingiriiska dib u maamusho. Ani midda kale waxaanba ka shakisanahaybo tababaraha kaasaanba ka shakisanahaybo. Now ninkaas ayaanba ka shakisanahay. Ninkaas aan ka hadlayna mataqaanaa waa ninkii dadka Soomaalida dhihi jireen, muxuu yaqaanaa Pep Guardiola, Barcelona lagu joogaa iyo Bayern Munich, kooxa weyn lagu joogi jiraan dhihi jirnay. Ingiriis wax ka qaadi kariyaa? Ingiriiskii wuu maamulay, laakiin ninka uma muuqdo gaajadii iyo baahidii uu ku maamulay Ingiriiska hadda inuu ku maamuli karo uma muuqato. Afarto saddexdo xaba bedel u baahan, goolhaye ma qabiyo ninkaas, meelaha qaar waa ka khaldanya, garbaha xumana waa iska qabiyaa. Asagiina nin naagta ka tagtay waaye. Kolba qiiru keen, wuxuu yihi ciyaartoyga ugu badan. Bal haddii laga kala yaraya xataa ninkaas ash ma ahan. Ninkaas miro oo macnaha miro gunta ku jiro kuwa geed saara looma dar maqli jirta. Ciyaar aan la gaarin, season aan la gaarin, a ciyaaryahan lasaga sii kala dhigaa, kanaa la safa, kanaa la yeelaa, kuwaana maanta la birixinaa, kanaa la gelinaa, kanaa la waxeynaa, kanaa la waxeynaa. Ya waxa weeyaan dhaawacna maka badbaadooyo, hawshiina jibaal xumina waa qaba. Marka waxaan ka baqaya Arsenal inay markaa nimankan ka laabtaan oy meeshooda ku laabtaan baan ka baqaya Arsenal sanadkan. Marka caawa Gyökeres arrinkiisu waa kaayo, meel fiican buu marayaa. Ma ilaabi kartid Arsenal difaaceeda inuu shub ahaa ebelba. Ogaada midda kale, Arsenal ebelba difaaceeda gacan badbaaday ku jireen Arsenal iyo gool haye dhexda xataa shubay ahayd oo hadda Zubimendi lagu soo daray. Maxaa u malaynaysaa dhaliska? Waxaad og tahay ninkan Gyökereskan Man City kusoo baashaalay, difaaca Arsenal jeebka gashteen, asaga inta gool laga dhaliya lagu dabaaldegay qaabkiisii. Marka Arsenal waa arki doona kolley, tan waa markii waa tan seasonkii lagu kala tegi lahaa wayaan Arsenal haddii ninkan ay keensatay wax ku waayaan iyo ciyaartooyga kale. Intaa waa intaa. Calaa xaal, ciyaar Ballon d'Orku September ayaa la bixinayaa. Cusmaan Dembele ilaa hadda qarka u saaran. Ciyaaryahanka tenniska Alcaraz reer Spain wuxuu aaminsan yahay isaga ahaan, maadaama Spain uu yahay, mar la weydiiyey candidate-ka musharaxiinta qofka ugu cadcad, wuxuu ku leeyahay waa Lamine Yamal, Cusmaan Dembele iyo Raphinha. Maalat Rashford wuxuu yidhi mataqaana, haddii tahay xidig Champions League qaada hadday tahay, hal la siiyo Cusmaan, Laakiin hadday tahay xidig ugu fiican dunida, wuxuu yidhi Lamine Yamal hala siiyo lahaa, mogtahay. Marka taa waata xilli Barcelona maanta Szczesny heshiis 2 sano uu qalinka ugu dogo runtii. Ninkii xeebtii Liida laga soo wada waa ya ee layiri goolka manoo sii galay, waa u bogeen, waa ka 2 sano heshiis baa laga seexayo. Intaa waa intaa. Caawa waxaan arkayaa ninkii Osimhen ahaa Chelsea Ingiriis ninkan uma soo socdo. Ninkan Sacuudina waa diiday. Caawa Galatasaray baa dalab dirtay, Napoli way soo diideen runtii. Heshiis shaksiga way la gaareen ninkan Galatasaray ilaa 2028. Ninkan Turkiga u baxayba ya. Marka yes ayuu yiri inuu Galatasaray oo amaha ugu ciyaaray rasmi ugu biro. Marka lacagtaas 55-ka way diideen Napolitanku Alhilaal, laakiin lacag fiican ay soo direen, 75 milyan, laakiin ninkan Alhilaal rabin. Marka waa ka xilli marka Galatasaray arkayaan in Mourinho uu qaatay Duran. Ninkan Duran uu dhahay asna waa iska wareega MLS, Sacuudi Carabiya ilaa iyo Turkey ayaa la 1 sano jir la dhex wareego, macnaha intaas horyaal laga ciyaaray. Macnaha mana ilaawi karta 2025 gudaheeda waa ninka intuu Villa joogay 2025, haddana sii aadayo Nasr, isla sanadkii weli joogo, haddana koox kale ku biirayo, Fenerbahce ku biirayo. Taa wata maanta Rakitic baa ciyaaruhu ka ritaar garoobay, ka fariistay. Ma ilaawi karti Rakitic mar inuu ku yiri Messi, ya war Messi wuxuu yiri waa adiga banooni ka qalin jibiyey, wax walbaad ku guuleysatay, gool bas gool kastabaad dhalisay, laakiin waxaan ku guuleystay koob aadan adigu weligaa ku guuleysan, kumaadan guuleysan buu yiri Europa League. Ya ilaa Messi weliga Europa League kamaanu ciyaarin, mogtahay. Ya marka odagu la kaftamay, waana odaga saca ugu dambe la sheegay asagii Ronaldo inay ku tartami doonaan Sacuudiga. Saca ugu dambe Al Ahly la sheegay inay Messi isku dayaan, kaas heshiiskiisu dhacayo December sanadkan, walow uu rabay inta koob adduunka ka harsan in uu koox Yurub isku tijaabiyo. Haddana Al Ahli baa doondoonaysaa leeyahay, waa kooxda Bobby Firmino iyo Riyad Mahrez. Taasna waa taa xilli Angel Di Maria uu dib ugu laabtay kooxdii yaraantiisii Rosario Central uu ku laabtay runtii. Waa kaa Messi xataa All Boys buu muddo kadib ku laaban doonaayo. Man City waxay diyaar u tahay inay khasaarto lacag weyn, 100 milyan ninkan kasoo bixisay 3 sano kahor, haddana 40 milyan waxay leedahay yaa iga qaato Jack Grealish. Ya waa ninka goolyarada iska qaba, waa ninka mataqaanaa seasonkii lasoo dhaafay 20 ciyaarood keliya hal gool hal caawiyey, balse seasonkii Man City ay maamulayeen kubadda cagta saddexlida ku guuleysanayeen 16 gool ayuu dhaliyey, macnaha oo yacni uu ku lug lahaa 50 ciyaarood, 16 gool ayuu ku lug lahaa oo dhalis iyo caawina. Ya laba season kadibna wixii maanu samayn. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii waa baxayaayo. Man City waxay tiri xataa warkan 40 xataa iga siiya. Roma iyo Brighton wada hadlayaanoo Roma waxay doonayaan Evan Ferguson inay qaataan oo Brighton u ciyaara, halka Anthony Elanga Newcastle xaggeedu caawa maray, heshiis bay la gaareen runtii. Oo waree nimanka Newcastle balaayo noqday ka war. Shiikha oo Sacuudiga oo boqortooyada maamula, Sheekh Maxamed bin Salman, howl u hayade kooxda meli korkaasa laga hoosa laga dhiibayo lacagta, micnaha shiishida la iska dhiga, kooxda tartiib tartiib u dhisaya. Rooney ayaa la sheegay 800,000 in la siin doono heshiis 2 sano ah, BBC ay siin doonto barnaamijkii waqti dheer uu waday ninkii la oran jiray Lineker uu ka tegay BBC Match of the Day. Ya inuu isaga qaban 60 sano. Lineker ayaa barnaamijkan waday, asaga iyo xaaskiisa barnaamijka la wadi doonaa leeyahay runtii ka war Colin. Marka lacag badan buu ku dhufan doonaa leeyahay Wayne Rooney. Iyo waar waa kayo kolley asxaabtahay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.